Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa xiisadeennii saddexaad ee maadada suugaanta. Waa macalin Ibraahim Jaamac Dhama. Waa fasalku, waa fasalkeennii labaad. Waxa aynu taagannahay page-keenna 104. Casharkeennu weli waxa aynu ku jirnaa magacii. Waxa aynu halkii ku soo arkaynay qodobada magaca oo aynu nidhi toddobay ahaayeen. Caynta magaca oo aynu nidhi waxaa jaangooye laba qodob oo kala ahaa caynta magaca oo aynu nidhi waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah mid dhadig iyo mid lab. Balse halkan waxa aynu ku arki doonaa casharkeennii saddexaad tirada magaca. Tiro markaad ardayo kugu soo dhacdo maskaxdaada, waxaad xasuusanaysaa kuwan ma kelibaa mise waa wadar? Marka aad tiro xasuusato, tiro waxaa inta badan loo badiyaa inay tahay wadar. Halkanse casharkeenna qayb keliya iyo qayb wadara ayaynu u kala saari doonaa, balse casharkeenna aynu bilowno. Kow, magacu waxaa kale oo uu sheegaa tirada magaca, taas oo ka dhigta mid keliya ama mid wadar ah. Waa maxay haddaba su'aale? Waa maxay se wadar? Waa maxay keli? Waa maxay se wadar? Wadar iyo keli marka aynu sheegayno, waxa aynu leenahay sida tan. Kelidu, magaca kelida ah iyo magaca wadarta ah. Bal haddaba magaca kelida ah iyo magaca wadarta ah aynu kala ogaano. Magaca waa maxay? Magaca kelida ah waa maxay? Magaca kelida ah iyo magaca wadarta ah, iyo magaca wadarta ah, wadarta ah. Waxay inoogu taallaa buuggeenna. Waxaynu leenahay sida tan: magaca kelida ah, magaca kelida ahi waa mid ina tusaya hal tiro, hal keliya ah. Magaca wadarta ahina waa mid ina tusaya laba iyo wixii ka badan. Ardayow, bal tusaale aynu eegna ee tusaalahaagu wuxuu ku odhanayaa magac keliya. Bal magaca kelida aynu horreysiino, ereyga dab. Haddaba ardayow, dab haddii aynu ku darno qodob, qodobkaasi oo ah ka, dabka buu noqonayaa, dabka, soo maha? Haddaynu ku darno kab, kab horta ma labbaa mise waa dhadig? Marka koowaad dee kab, kabta ayaa inoo raacaysa, soo maha? Bal haddaba kelidii ereyga dab waxaynu u kala saari doonaa ku wadaraynta. Wadaraynta ardayow, wadarayntu sidanay inoo noqon doontaa. War haddaba layla soco, weli page-keennii baynu taagannahaye ardayow. Wadarayntu waxa ay kuu noqonaysaa sida tan. Lamber 1, kuwa ku wadarooba Kuwa ku wadarooba soo ceshanka ay soo ceshamaan xarfaha u dambeeya. Ay soo ceshamaan xarfaha u dambeeya, u dambeeya. Baleeg ardayo, tusaale dhe markaa, habal hadda eeg, tusaale dhe, tusaale lambar 1 eeg. Dab maxay inoo noqonaysaa? Dabab. Maxaa soo noqday marka? Kuwa waxaynu odhanaynaa kuwa ku wadarooba soo ceshanka ay soo ceshamaan xarfaha u dambeeya. Waxaa kaloo ka mid a, bal tan labaad eeg hadda, egta labaad waxaa lagu uhi mas. Haddaynu eegno waxay noqonaysaa masas. Bal eeg hadda, taar, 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 taar. Haddaynu eegno waxay noqonaysaa taarar. Bal haddaba intaas ayaa inagaga filan, aynu ku noqono casharkeennii. Waa kuwan haddaba iyaga oo buuggaaga ardayow kugu faahfaahsan. Waa kuwa dab, dabab bay noqotay. Halkaa taa koowaad baynu kaga baxaynaa. Bal teena labaad eeg markaa, iyaduna waxayna odhanaysaa sida tan. Laba, kuwo ku wadarooba, kuwo ku wadarooba waa kuwo ku wadarooba, kuwo ku wadarooba xarfaha ooyin. Bal tusaalahan eeg marka, iyana waxayna odhanaysaa sida tan. Bal eeg, waxayna leedahay tuulow, tuulow maxay noqoni? Tuulooyin. Kuwan baad ku daraysaa, deeg, intan baad ku daraysaa. Tuulooyin waa tuulooyin. Teenna labaad waxaynu leenahay sida tan iyadana baleeg. Haddaba halkan aynu kala soconno buuggeenna waxa weeyaan tuulo wata tuulo, tuulooyin. Waxaynu leenahay teenna saddexaad, tee saddexaad waa kuwo ku wadarooba xarafka oo, kuwo ku wadarooba xarafka oo. Xarafkii oo muxuu noqonayaa marka? Bal tusaalahan eg, waxaynu leenahay kab, maxay noqonay? Kabo, kabo. Oo xarafka oo ayaynu ardayga sadarka ku arkaysa xagga dambe kaga darayna. Xarafkaasa wuxuu inoo muujinayaa inay oo ku wadaroobday. Bal teenna kala eeg haddaba, oo iyana waxayna odhanaysaa, waa teennii afraade, kuwo ku wadarooba xarafka yo, xarafka ku wadarooba xarafka iyo. Haddaba eeg, waxaynu leenahay ardaa, ardaa, ardaa. Hadda ardaa bay ahayd, maxay noqonaysaa? Ardaayo. Hadda ardayow ila soco oo buuggaaga ayay kuugu taallaa. Markaa ardaa bay ahayd, marka laga dhigayo wadar waxaa lagu darayaa hee yo, oo waxay noqonaysaa ardaayo. Bal aynu eegno waaye, bal keenna shanaad haddaba ardaya waa aynu eegno. Xabadayna shanaad waxayna odhanaysaa kuwo ku wadarooba, kuwo ku wadarooba Ku wadarooba. Kuwa ku wadarooba xarfaha, kuwa ku wadarooba yaal dheh, kuwa ku wadarooba yaal. Bal aynu eegno bare. Hadda eeg, bare maxay noqonaya, ardayo? He, bara yaal, bara yaal. Haddaba waxaad xasuusnaataa wuxuu isbeddel ku dhacay xarafkeennii e, taana maskaxdaada ku hay. Bal waxaynu ku qaadan doonaa taas iyo sida ay ku noqonayso fasalladeenna dambe haddii Rabbi idmo. Bal haddaba la soco buuggeenna, waa kuwan dhammaantood wixii aynu halkaa ku qorqoraynoo dhami waa kuwan. Halkaa waxaynu kaga soo baxaynaa magaca. Bal waxaynu geli doonaa, ardayow, hee, magacuyaal. Magacuyaalka af Soomaaliga, haa, waa kan magacuyaalka af Soomaaliga. Intaynaan haddaba, ardayow, magacuyaal gudagelin, su'aalaheynani waxayna odhanayaan: waa maxay magac? Waa maxay cayn? Waa maxay qodob? Waa maxay hee wadar? Maxay ku kala duwan yihiin wadarta iyo kelidu? Waxaase su'aalibaa adigay kuu yaallaane. Waxaynu ku arki doonaa buuggeenna laga shaqaynayo ee fasalkeenna labaad ee howlqabadka ah. Halkanse waxa aynu gudagelaynaa magacuyaalka af Soomaaliga. Ardayo, waxa aad taqaanaa magac. Haddaba magacuyaalka af Soomaaligu, magacuyaalku waxa uu galaa oo uu buuxiyaa oo uu u dhigmaa kaalintii magacuu ku jiray, waxaana uu qabanayaa kaalintii hawshii uu magacu qabanayay. Magacuyaalku waa erey u dhigma hee magaca, isla markaana qaadan kara kaalintii uu kaga jiro weedha, waxaana uu qabtaa hawshii uu magacu qabanayay. Magacuyaalka guud ahaan waxaa loo qaybiyaa, ardayow, afar jaad. Afarta jaad waxaa kow ka ah magacuyaal qofeed. Haddaba waa maxay magacuyaal qofeed? Magacuyaal qofeedku waa maxay? Bal aynu eegna marka. Magacuyaal qofeed, magacuyaal qofeedka afartii jaadee horta aynu u qaybsannay waxay ahaayeen: kow, magacuyaal qofeed; laba, magacuyaal tilmaameed; saddex, magacuyaal lahaansho; afar, magacuyaal su'aaleed. Bal haddaba aynu eegna ee magacuyaal qofeedku waa maxay? Magacuyaal qofeedku waa mid ka mid ah, baynu odhanaynaa, magacuyaalada af Soomaaliga, wuxuuna u sii kala baxaa afar nooc oo kala ah. Lamber 1, magacuyaal qofeed madax bannaan. Bal haynu eegnahay. Lamber 1, magac u yaal, magacuyaal. Magacuyaalka waxaynu u qaybsanay: kow, magac u yaal qofeed madax bannaan. Magacuyaal qofeed, magacuyaal Magacuyaal qofeedka waxaynu odhanaynaa lamber 1, magac U yaal qofeed madax bannaan. Magacuyaal qofeed madax bannaani waa mid iskii isku taagi kara isaga oo aan meelna ku tiirsan. Bal aynu eegna marka. Waxayna odhanayaa sida tan: waa magacuyaal qofeed madax bannaan, waa magacuyaal qofeed madax bannaan, waa magacuyaal qofeed madax bannaan, waa magacuyaal qofeed madax bannaan oo iskii isku taagi kara isaga oo aan waxba ku tiirsanin ama aan cuskan. Tusaale ahaan, dee waxaa ka mida aniga, waxaa ka mida adiga, waxaa ka mida isaga, waxaa ka mida iyada. Waa marka hay ardayoo yihiin keliye. Waa aniga oo waa kan oo waa macallin de Ibraahim waay, waa adiga oo waa arday oo waa adigii buugga de hadda dul fadhiya. Isaga waa qofkeennii saddexaad ee aynu labadeennu hadal haynay ee inaga maqnaa. Iyaduna waa qofkii saddexaad ee markaa dhadignayd ee dhadiga ah. Wadar haddaba intan haddaynu ka dhigno, aniga haddii wadar layga dhigo oo markaa aniga wadar haddii layga dhigo, maxaa igu biiraya? De adigaa igu biiraya. Oo markaa waxaynu noqonaynaa dee innaga. Haddaba fiirso, haddii se adiga aan kaa reebo, waxaan noqonaynaa annaga. Dee annaga hadda ardayo waa aniga iyo macallimiinta. Markaad adigu nagu jirto waa innaga, markaan annaga iyo macallimiintu isku hadhnana waa annaga. Hadda la soco, ka labaad waa tane, wuxuu ku leeyahay adiga. Iminka anigaa ka hadhay hadda macallinkiiya. Dabeedna waxa weeyaan waa idinka, ha waa idinka wada, waa ardayda. Saddexaad waa lab, waa isaga dee. Waaye isaga markaa marka uu inaga maqanyey oo labadeennaa hadal haynaa, maxay noqonaysaa markaa? Iyaga dee, iyaga. Way qaar dad inaga maqan oo kooxa oo wadara, markaa iyagay noqonaysaa. Marka saddexaad waa dhadig, iyada. Dee dhadigii markii wadarayntii ay tegayso ma kala laha markaa, balse waxay noqonaysaa uun iyaga, tii horun baa soo noqonaysa. Halkaa waxaynu ku kala garawsanaynaa wadarta marka ay tahay, bal fasalladeenna dambaynu ku dhigan doonaaye isbeddelka ku dhici doona oo halkaa kaaga muuqda. Bal haddaba eg, waxaynu leenahay magacuyaal qofeedka koowaad waa ka koowaade hadda ardayba ee wadarta ah waa kaa. Hadda mayla socotaa? Waxa uu leeyahay laba nooc oo kala ah annaga iyo innaga. Way dhalaynu eegna marka. Wuxuu leeyahay sida tan: magacuyaalka annaga waxa uu gaar u yahay qofka koowaad sida buggaaga ku taalla. Bal haddaba yeeleedka aynu eegno. Yeeleedku waa maxay? Yeeleedku waa magacuyaal qofeed mar kasta ah yeele, waa falsameeye oo aan noqon karin ardayo wax kale. Falka isagaa samaynaya, waa qofka koowaade. Aan, aanu, labaad aad, aad waa wadar markay tahay iyo markay keli tahay. Saddexaad lab uu bay noqonaysaa. Saddexaad dhadig maxay noqonaysaa? Ay. Waaye markay wadar noqoto ay iyo aydii waa sideedii, dee wadarintu adiro dee wax isbedelo saasoo badan kuma dhacayo markii qofka koowaad iyo qofka labaad laga tago. Qofka koowaad iyo qofka koowaad marka laga tago oo xarfaha qaarkood ay noo labilaabmi doonaan, wax isbeddel oo kale aanay ku dhacaynin. Waxaa inoo soo biiray hadda ardayo imika xisaabta ku darso wax qof laawo la yidhaahdo, waan markii hore inoogu jirin dee. Waxaynu adeegsan doonaa la iyo la. Bal way magacuyaallada aad halkaa ku arkaysaan ardayow, waxa aynu u garawsan doonaa in la yidhaahdo yeeleed.
Waa falsameeye. Bal falguddoome iyo xiisadaheenna kale iyo tusaalayaashoodii, haddii Rabbi idmo, iyo xiisadan xiisad la mida oo wakti haddii Rabbigeenu inoo idmo aynu isku soo noqon doono. Waa aniga oo Ibraahim Jaamac Faarax Dhamaca oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.